Xafladan oo si wanaagsan loo soo agaasimay ay ku qalinjabiyeen 45 arday oo baratay Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kale ee shareecada Islaamka oo lagu qabtay xerada Ifo ayaa waxaa kasoo qeybgalay maamulka xerada, culimada diinta, hogaanka dhaqanka, laamaha ammaanka iyo waalidiin, waxaana lagu daafuray.
وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله.
Ardayda ayaa intay xafladdu socotay soo bandhigay.
صليت أن الحمد لله دائما وما ليس مبدوءا به أجدم.
وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئه أن يعلمه.
سميته بتحفة الأطفال أنشقنا المية ذي الكمال.
إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله.
Marti sharaftii goobta timid ayaa bogaadiyey ardayda iyo macalimiintooda.
Aqrinayeen Jazariya, Tuxfatul Atfaal, xadiidkii nabiga la aqrinaya, intaasoo dhan Qur-aanka Ilahay baa kasii horreeyey. Waa waxa Ilaahay loogu shukriyo subxaanahu wa tacaala.
Bini aadan baa loo yahay, laakiin thamaraadka iyo midhaha ay maanta madarasadu leedahay iyo madaarista kale faraca ka aba ee lagu mushaarakeeyey halkan inay dhoolatus ku sameeyaan, waxa weeye taasaa qancin ugu filan.
Qalanjibintan geeka oo ninka weerey un ha ku qiib galni, eed iyo eedaa sharaf wiin ninka ata, eed iyo eedaan ka mahanagna.
Aad baan u faraxsanahay. Sababta aan u faraxsanahay waxaa weeyo waa xaflad diimeed oo maaragtay xafladaha la qabta kuwa ugu qiimo badan ee ugu qaaya badan. Haddee mar haddii maaragtay xaflad maanta diimeed aan furay, aan maaragtay aan ku shahaado bixinayno, aad baan ugu faraxsanahay.
Sheekh Cabdulaahi Shariif Daa-uud, hormuudka dalladan, ayaa faahfaahiyey shahaadada ay bixiyeen.
Shahaado qalinjibin guddoonsiinay oo gaaraya 45 arday oo ka kala yimid shan madaraso oo ku midaysan dalladda Markaska Cali bin Abi Taalib. Ardadaas oo maanta si wada jira halkan shahaado ugu qaateen oo si farxad ah, oo kuwaasoo lasoo baray Qur'aanka Kariimka ah, axaadiista, tarbiyada Islaamka ayay ahaayeen. Shahaadooyinka waxa uu heliyey kutubo Qur'aana la siiyey, abaalmarino kalea la siiyey. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay marti sharaf aad u qiimo badan, sida hadday noqon lahayd kaamka maamulkiisa, culmaa udiinka, xagga dowladda, dhinac walba marti sharaf fiicanna ka soo qayb galay sidaad aad u jeedaan. Marka insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaad dadka ay noqdaan dad waxbarashada ku hanuunsan.
Dhanka kale, sheekh ayaa baaq u diray bulshada xeryaha, gaar ahaan ardayda iyo waalidkooda.
Gaar ahaan Ifo waxaan leeyahay waxbarashada ha lagu dadaalo. Sidoo kaleeto markaskan wuxuu kaluu sameeyey oo maaragtay meesha oo ku yaala iskuul oo maaragtay oo waxbarashada oo maadiga ah ilaa primary ah ilaa class 8 ku eg ayaa maaragtay meesha ka furan, oo aan ugu talagalnay ardada markay Qur-aanka soo bartaan inay haddana qaybta iskuulka ay u wareegaan.
Si kastaba ha haatee, waa dufcaddii toddobaad oo dhammaysa markiska Cali binu Abidaalib ee xerada Ifo la as-aasay sanadii 2009-kii. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.